Hargeysa, it's my, waata magaaladeydii. Faysal Cali Waraabe maxay igula tartami karaa Hargeysa? Xaaraan bay ka tahay, ayna ceebeenina ee Burco ku heshiin waayey campaignkii. Maanta beritaan ku heshiin maaya xukunka. Buurahay isku geli doonaan, ya shabaday isku samaysan doonaan. Dib bay dadkeena masaakiinta inay biyo siinin, inay waxbarasho siinin, inay caafimaad siinin, inay light siinin, inay biyo siinin, aanay shaqo abuurin. 14 sano airportkeena 2 milyan baa lagu dhisay ka Jigjiga. 10kii milyan maya, 10kii milyan biyo xidheenka lagu qabtay maya, lacagtii meeday, daarihii hantidii qaranku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Ilaahayga nimcooyinka badanaysiiya mahadleh. Ilaahayga muslimka inaga dhigaa mahadleh. Ilaahay qarankeena inoo soo celiya waa mahadleh. Ilaahayga raxmaadka ina siiya waa mahadleh. Waa ina shukri badinaa. Ilahay dalkeena dal aamin ha ka yeelo subxaana watacaala. Alamn waliimaan baan Ilaahay weydiisananaa subxaana watacaala. Marka hore, walaalayaal, maanta waxaa weeye sidii caadaduna ahaa jirtay inaan weygiiba mar aan shacbigeena cidna aan u waramin aanan baraarujiyo xaaladda adduunka iyo geeska geyigeena iyo dalkeenaba aan idila wadaagan jeclaasaday. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, saddexdayda musharax waa kala garanaysaa. Muuse waa aragteen, Madaxweyne Muuse waa aragteen. Cirana isagu maaha leader, horena waa aragteen, wuxuu ahaan jiray wasiirka hogaankii magaranaysa baarlamaanka. Aniga anigu dadka ku qasbay, waa kii sameeyey shir guddoon. Sharcigan ma sheegaya shir guddoon. Sharcigan wuxuu sheegaya speaker, guddoomiyuu sheegaya, sidii qeyb oo kale ayuu sheegaya. Adduunka ma jiro, waa tamar bay ka tahay. Maanta waxaan leeyahay fartiina ha isku qixinina, fartiina ha isku burburinina. Ana waa kursi aan umada qaran baan doonay in qaran noqotaan, wax doonaysa inay wax noqotaan, oon sharaftiin 60kii lahayn soo ceshino, oon sharaftii aan ku lehayn Hawd and Reserve soo celino, oo sharaftii aan ku lahayn Jabuuti soo celino, oo qabkii aan abaabshay inagu abuuray inay soo ceshataan baan doonaya. Maanta waa aragtaa halkaa maraya, magaciina halku marayo, ragga inoo soo bu-aya waad aragtaa. Xasan Sheekh baale ma bixin kara de dekadooda iyo baddooda. Ya Fiqi waa kale waan kala diraya. Waxaa ka kaca, ha la ficiltamina, ha eegina. Family baynu nahay, family baynu eegnahay. Raggan isku muuqda ee Burco ku heshiin waayey campaignkii, maanta beritaan ku heshiin maaya xukunka. Buurahay isku geli doonaan, ya shabaday isku samaysan doonaan. Dib bay dadkeena masaakiinta inay biyo siinin, inay waxbarasho siinin, inay caafimaad siinin, inay light siinin, aanay biyo siinin, aanay shaqo abuurin. 14 sano haysay Kulmiya hayay. Waxaan xumaan ahayn iyo kala ka ahayn iyo ficiltam ahayn iyo cadowga inuu nogliyey. Dib meeday hawadeydii? Orod eeg airportkeena, 2 milyan baa lagu dhisay ka Jigjiga. 10kii milyan maya, 10kii milyan biyo xidheenka lagu qabtay maya, lacagtii meeday, daarihii hantidii qaranku meeday, shacabkii mee ragayda hor ordaya. Maanta waxaan leeyahay maalinta weliba waan soo baxayna 23kan leenahay. Shacbiga reer Somaliland, inagu xusbigayga ama waxaan ahay dadkayga tolkayga waa shacbiga reer Somaliland inaan badbaadiyo oo caruurtooda badbaadiyo, oon ana insha Allah noqdo amiin qawi aan noqdo ayaa aanu ku talagalay. Aakhiradayda inaan meel wanaagsan ka helo ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Adduun wax ku fari maayo waxaan, laakiin idinku wax noqotaan baan doonaya. Maalinta horta Hargeysana waa inaynu Hargeysa sheeganaa haddaynu nahay reer UCID. Hargeysa, it's my, waata magaaladeydii. Faysal Cali Waraabe maxay igula tartami karaa Hargeysa? Xaaraan bay ka tahay, ayna ceebeynina, ya hana ceebeynina. Ma Muuse igula tartami kara? Hana ceebeynina. Ya marka waxaan leeyahay walaalayaal, aynu dalkeena wada badbaadino. Siyaasiyiintaas uma jeedaan, uma jeedaan, kursi ba u jeedaan, iyaga isku xumaynaya.
Waad aragta ciidam may ka hadlaan ciidamadeeni, may ka hadlaan maxaabiisteeni, may Xasan u jawaabaan, may Fiqi wax jawaabaan, maxay cod ka doonayaan? Dee Madaxweyne Muuse waa aragta halku ina dhigay, halku ina dhigay waa aragtaa. Maanta waxay ahayd inuu Maxamed Kahayniya dhaha ord, isagu iska tagay. Ya saasay ahayd, saasay sharaftu ugu jirtay, sharaftu saasay ugu jirtay, sharaftu saasay ugu jirtay. Marka waxaan leeyahay aan midnimada ka shaqeyno. Waxaan leeyahay ragga ila tartamiyo ka adkaada ragga afxumada sameynaya agtiina jooga, dadka war wanaagsan u sheega, faylashii hore iyo lasoo faqin. Maanta waxaa loo baahan yahay in hore u soconno, cadowga u midowno, wixii inay dhexdeen aan dhulka aan dhigno, taariikhda ina kala xusi doonta insha Allahu tacaala. Laakiin maanta midnimo ayaynu kala adkaana cadowgeyna, midnimo shacbiga masaakiinta ha kala kaxaynina ee wada dhashay ilaa Dhahar ilaa Lahoy Caddo, waa dad walaal ah, isku luqada, isku dhaqan ah. Maxaan kaga doonaya Soomaaliya? Isku dhaqan baynu nahay. Marka walaa waxaan leeyahay nabad ku seexda, nabad baan ku footeyna insha Allah ku coday.